Salaamullaahi calaykum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadh ku noolayd magaalada Hargeysa ambase deganayd. Maalinkii ilmihii u horreeyay ay dhashay oo ninkeeda ay u dhashay baa ninkeedii wuxuu sameeyey, naag kale ayuu la galay aroos. Weliba naag kale ma ahane, naagtii iyada u shaqaynaysa oo shaqaalaheeda ahayd, shaqaalaha guriga ahayd, buu aroos la galay. Halkuu xaaskiisa umul iyo waqti kala qaadan lahaa, ilmihii adduunka loo keenay u horreeyey uu ka wardooni lahaa, aroos buu ahaa iyodna keligeeda umul gashay. Qisada intaanan idinla wadaagin waxaa loola guursaday gabadha shaqaalaha iyo waxaa sababay, waxaa si naxariista kaaga codsanaya, walaal adigagan muuqaalka daawanayo, YouTube-ka haddaa ku cusub tahay subscribe isaar, haddii hore aad iila joogtona like isaar. Khaasatan maanta YouTube-ka subscribe baa ii muhiime, subscribe isaar, qof baa la tartamayaay. Haddaad intaa ii samaysana aad iyo aada umahadsan tahay. Gabadha qisada ila ku dhacday ay idinka dabageeye waxay dhahday: waxaan ahaa ardayad ardayadaha kamida magaalada Hargeysa dhigta. Waxaan dhigan jiray jaamacad la yidhaahdo Admas oo ku taala magaalada Hargeysa. Waxaan ahaa ardayad dhigata accountiga amba xisaabaadka saa u taqaaniin. Ninka i guursadayna wuxuu ahaa isla macalinkaygii accountiga, balse ahaatee Muuse ahay nin weyne, nin yaraan wax ku bartay buu ahaa oo aniga ajahaan iga weynaa, balse maxaan ku rahdaay, nin aan mustaqbal wada yeelan karno oo caadi u ahaa. Aniga waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir, da-da 26-ka gelaysa waqtiga ninkaa guursanayay. Isna dhowr iyo 30 jir buu ahaa. Tiro adiga ilaa 10 sano ilaa 9 sano ah baa da ahaanteeda u dhexaysay. Ninkaas waxay tiri markuu i guursanayay isagaa iga helay oo i jeclaaday. Macnaha laba qof markay xidhiir yeelanayaan, qof baa wax jeclaada first, qofka labaadna jacaylka marka dambe u galaa, balse mar walba qofka xidhiirka soo bandhigtaa waa ka kahelitaanka ku horreeyey. Marka waxay dhahday gabadhani isaga kahelitaanka ku horreeyey, aniga oon weliba jaamacaddii dhammayno dhigta buu xidhiirka isoo bandhigtay. Reerkayga waxaan ka ahaa gabadh aad iyo aad loo jecel yahay, wiilal badan la dhalatay, gabdho badan la dhalatay, caruurta umana yarayn umana weyneyna, meel dhexaan ku jiray. Gabadh la koolkooliyaan ahay dhahday, waxbarashadeeda iyo nolosheeda dhanna laga taxaduro. Waxay dhahday gurigayga markaan ku noolaa wax hawla haba yaraatee ma qaban jirin, oo bikeeri sii jeeda ma soo jeedin jirin. Wax kasta shaqaalaa noo qaban jirtay, wax kasta shaqaalaa noo hagaajin jirtay, oo aniga sida nolol loo maamulo iyo sida guri loo dhisto gebi ahaantiis maba aqaano marka ninka shukaansanayay. Alafu wariyaa idinku daalina, waxbarashadaydii markay soo idlaatay oo maxaan ku rahay waxbarashadaydii soo gabagabowday, 3 maalin oo isku xiga baa saddex farxadood isla helay. Farxadda koowaad waxay ahayd waxaan ka qalin jabiyey jaamacaddii accountiga, oo waxaa noqday gabadh aqoon-yahanada ah oo accountiga taqaana. Qodobka labaadna wuxuu ahaa maalinkii qalinjabinteyda, maalinkii ku laba ahayd reerkaygaa loo yimiday oo aabbahay baa layga codsaday in la guursado. Maalinka saddexaadna waxay ahayd isla maalinkii laysoo doontay oo ninkii aan jeclaa oo macalinkayga ahaa laygu meheriyey. Farxaddaa kadib waxay dhahday muddo 6 bilood ah baa ku sugnaa reerkayga, oo ahayd waktigii la qabanqaabanayay guurkayga. Kadib 6 bilood kadib waxaa noqday marwo reerleh oo meel degan. Marwo reerle oo meel degan markaa noqday, waxay dhahday hooyaday sida wax loo kariyo ima barin, sida wax loo qabtay imay barin. Keliya waxa lay baray inaan wax bartay oon aqoon-yahanadahay, balse aqoon-yahanada kasakow koob shaaha sida loo kariyo, dabka loo saaro, haba yaraatee ma aqaano. Dantu waxay igu kaliftay in maxaan ku dhahday aan shaqaalo qabsado. Shaqaalahan guriga keensaday waxay ahayd gabarh yar oon aqoon maadiya lahayn, balse sida wax loo kariyo professional ku ah oo cuntada si fiican u karin taqaana. Sheeka halkaa markay maraysay, gabadha waxayna ahayd gabadh aada u qurux badan, da ahaana aniga iga yar, oo anigu dhowr iyo 20 jir baa ahaaye, iyadu 15 jir, 16 jir ayay ahayd. Marka da aada u kala fog ayaa noo dhexaysay. Qof kasta mar kastana qofku intuu qofku ka yaryahay waa ka qurux badan yahay, waana ka firfircoonin badan yahay, waana ka karti badan yahay. Gabadhii guriga markaan keenay waxay dhahdaa anigu ma shaqeeyo. Maxaan ku dhahday isla markiiba uur baa yeeshay oo walac baa noqday. Ninkaygu subaxdii jaamacaddii awal aan dhigan jir uu accountiga kasoo dhigaa, wuuna imaadaa. Muddo markay la joogay oo sidii lagu joogay waryaan idinku daalinayna, waxay dhahday gabadhii xilligii aan dhalayay baa la gaadhay. Kabacdi wuxuu igeeyey isbitaal, isbitaalkii baan kusoo dhalay. Gurigii markii la keenay, maalinkii maxaan ku dhahaa afar aan maalin aan umulo ahay, waxaa dhacday inay gabadhii shaqaalihii ku tiraahdo: "Walaalay, anigu kuma caawin karo, Oo qaraabada iyada aa dhintay, saasaana ku baxaya. Aniga shock bay igu noqotay markan gabadhii waxoogaa ku dhegdhegona dhahay gabadh kale a helana. Isagii baa wuxuu igu yidhi, "Aniga xabiib intaa kuu dhan anaa ku caawinaya, ilmahana anaad ii dhashay, ka danayso, iska dhaaf gabadhan." Gabadhii sidii baan ku diray. 3 maalin kadib wuxuu ii keenay gabadh uu igu yiri, "Way ku shaqaynaysaa, anigan safar deg degaan u baxaya oo Etoobiya ayaa meel jaamacad qayb kale Etoobiya ku leedahay." Jaamacadda Armas waxay tiri qayb kale Etoobiya ku leedahay. Marka wuxuu dhahay, "Qaybtaa kale ayaa lay diray, waxaana ku maqnaan doonaa muddo 2 bilood ah, waynanu isla soo xiriiri karnaa, waxaana ii shaqayn doonaa lambarka WhatsAppkayga, balse lambar caadiya ma qaadan doono." Anigu waan aaminay, dhahday, ninkayga, because aad baan u jeclaa, weligiina been iima sheegin. Gabadha cusbeeda shaqaalaha lay keenay, sidii baan kula joogay dhowr iyo 20 maalin. Marka joogay kadib waxaan ogaaday ninkayga inuu naa qabo, magaaladana uuna kaba teginba. Si kasta oo xanta, maxaan ku dhahdaay, uu isku qariyey, anigu xanti waan helay. Waxay dhahday, waan yaabay, waxaan ku hadlaan garan waayey. Ninkii waa sugay. 2dii bilood markii dhammaatay kadib wuu iisoo laabtay ninkayga isagoo hadiyado badan sida, iguna yidhi, "Etoobiyaan ka imid." Sheeka halkaa markay marisay, anigu waxaan idhay tir, "Walaala, kitaab qur-aanaa soo qaaday, soo weysayso, dhaaro inaad Etoobiya tagtay. Waxaan ogahay inaad naag guursatay, ee naagtaad guursatay maxay ahayd?" War badan kadib, isjiijiid badan kadib, wuxuu yidhi, "Waxaan guursaday gabaadhii shaqaalaha ku ahayd." Aniga waagaa igu bariyey, dadkay dadkiisaan isku wacay, dalaaqadii baan dalbaday, in lay furaan dalbaday, problem badan baan kiciyey. Aban kiciya muxumee. Markuu wuxuu kusoo gabagaboobay markii reasonkaad gabadhan uga tagtay muxuu yahay, wuxuu yidhi, "Gabadhan iyada ay jeclaysiisay, haddii sigsaanta loo baahda iyadaa keeni jirtay, haddii cunto loo baahda iyaday u diri jirtay, haddii guri la hagaajiyo heer waxaa taa jeebkayga ina u dirto sararta hurdadeeda, jeebkayga ina hagaajiso ay keentay iyada. Aniga naagtani for example bay iga ahayde, naagta meesha lagu qabay oo wax walba qaban jirtay gabadha shaqaale ahayd, naag iska fadhido oo iyadoo nool waxba qabanaynina. Aniga tanna caruurna way ii dhali kartaa, taasina gurigayga nadaafadiisay noqon kartaa, ilmana way ii dhali kartaa. Saacadan haddii loo baahdo, saacadan haddii loo baahdo mid baxaysana, isla tan weyn baaba baxasay. Ani xaaskaygaas waan jeclahay, dhinac walbana iyada iga dhamaystira." Gabadhaas waxay sheegtay inay dhibaatada intaa leeg iyadu isku geysatay. Laba shay hadday heli lahayd, hooyadeed hadday markay guriga joogto wax bari lahayd oo wax karin lahaydna, inay dulmiga maanta ka badbaadi lahayd. Midda kale labaadna, haddii waktiga markay imaatana ayadu wixii danteeda ay qabsan lahayd oo cuntada karin lahayd, naagna guriga ka daysan lahayd, inayna waxaas ku dhici lahayd. Marka adiga bal fikir ahaantaada maxay kula tahay? Ma ninkaa qaldanaa, ma gabadha la qabay baa qaldaneyd, mise tii shaqaalaha qaldaneyd? Videoga intana dadku soo gaadhay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe saar. Fi amaanillah.